Promoodinaya waa sidii kii madoobaayo shaydaanka u yidhi wuxuu doonay inuu noqdo, maxaa la dhahaa, ministre de jeunesse. Wallaahi bilah, oo dalkiisaa loo galay. War maxaa nii hadhay de? War Ilyaas Muuse Dawaalaan arkiyo maanta meel kasta layga soo diray ah, isagoo ninkaa la jooga. War nin weyn baa ila soo hadlay. Maxaa sameeyaa dee? Baliyo suga walaalayaal in yar. Waa kaa, waa Shakadoor. Maxaa dhacay walaalo? Ayaan dhowda waxaan kaa yeelanna waxa kusoo qortaysa commentaire-adeeda, waan yaababa masiyaada ka soo qaadatay. Waa maxay de howlaha dabadiina? Waxaas kuma ogeyn, peace and love baa isku ogeyn. Commentaire yaro positive soo qor. Anuu iska ka ilaaliyaa afstand, distance, respect. Ama anigii baa mooday anuu nin asaloo pure yahay oo cidna shaqayn daacada iyo qaar dadku soo wala dira, waxa oo dhan ba iyakaa soo wala dira. Marka ani duud iga gelina hay shaydaaba laga arkaa wadani 77 oo dadka jannadii furduusaan u shaqaysanaya. Ifkan anu waan soo arkay wuxuu ka dhigay. C'est quoi la vie? Je vis tout, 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 presque tout. Aan kala meeraysan, aan kala xishoon. Weliba odagaaga horaa respect liya iska daabaa yidhi. De waa gabadha qaar baa commentaire-adii soo turturo, Shakadoor baa kaa soo horjeeda. Waa naga daayay. Waxaa yidhi waxaa ka kala shaqaysiinaa ummadda isku dirtiin unugu ya. Marka aniga baabadaada ma qaraacada, aniga baabadeeda qaraac amba si fiican oo respectable. Walaal ma soo geli karayaa baa la. Marka arrintaabaan ka cadhoonay. Waa tan videoyo kale lai soo diray. Waa kan kii wallaahi aniga $12,000 ma kuu soo dira iga lahaa, waa kaa baaba'ay. Shir bay noo fariisteen raggii waddanka lahaa ee intellectuelada wax soo bartay, intelligence-yadiina waa ka offline la walageliye barakase. Marka ma mustaqbalkeenay doonayaan raggaas inay ka hadlaan, inay dalka badbaadiyaan. Hadda waa rag badbaadis u baahan noloshoodii. Marka waxaa leenahay dowladdu inay raggan kasii dardari horay si deg dega u qabta, sino waxay noqonaysaa trotar bay noqon. Meeshay u socdaan ma garanayno. Shantoodaa kun ay iska cunaan iyo labadaa kun ee shaxaadka iyo isku kala jawaabka, laakiin aqli kuma jirto. Hay dalkan maanta wuxuu u baahan yahay waa 2025, ministero fiican buu u baahan yahay, badbaadis buu u baahan yahay, dikada la dhisuu u baahan yahay, dhakhtaradeenoo hagaajisan aan u baahannahay, boorkiina oo kicino oo shoomeernimada reer Jabuuti laga saaro. Raggani been iyo balaayo maalin kasta ka shaqeynaya waa dépression très dangereux. Hay antidépressif alla wala siiyo oo ummadda ka fariista dhe. Inay kubadda ciyaaraan maahan, kubadda siday u ciyaarayaan si xun bay u ciyaarayaan. Shicibkuna uma baahno, waxbana nooma soo wadaan. Marka waxaan leenahay si deg dega maanta Makombo wixii ka dhacay oo ninkii arkayna xusbigaaga way is wala haysteen, way is wala caayayeen. Yaa ka dambeeye? Ma prime ministerka ka dambeeye? Ma waxan baa ka dambeeye? Waxa weeyaan maanta xusbigaagu khalkhalsan yahay. Dadkii runta ee intellectualadii wadanigii ayaa ka saartay RPP-dii runta, aabayaashood wadaniha elbaayiha ee dalka usoo halgamay. Maxay ka garanayaan si xusbiga kuwan? Aabbiyi xusbiga kuma jirin, hooyihii xusbiga kuma jirin. Muxuu ka garanayaa Ismaaciil Cumar Gelo marka annaka naga wala kaxays? Elbaayihii baanu hayn, ciyaalkii ubjacda ciyaarahayn. Maxay ka garanayaan dadkan? Bal noo sheeg. Waa kaay caafad kastaba odayaal baa ku jirayey oo dalka wax kasta la soconayay, caafadda la soconayey, war fiican tabinayey. Maxay waxaan tabinayaan? 4ta habeennimuu jaad ka kacaya ama 6da habeennimo, khamri buu cabayaa, xashiishadii, kiniinkii, isku kala jawaab, war iyo balaayuu bartay. Caadi ma noqon karayo, definitive ma waa negative type mar kaste. Soo dalku ma qurminayaan dadka markaan xafiisadana fariisiisiis ee TikToka samaysta, ee balaayo samaysta, ee magac naaga samaysta, habeenkii caytamaya, siif geliseen, cabsi geliseen oo meenaaseynaysiin maalin kasta. Waxaas waa shaqo xun. Hay shisheeyaha la iska celiyaa dadkana soo galaya terrorisyada waxaabaa daba socon lahaydeen. Haye teknolojiyadan adduunka laysku didilayo, sirdoonku waynu waxaa ka shaqeeyeen. Annaka waxaa ka shaqaysiin inaan ma aragtay inaan annakana daba socotiin, inaan ummaddiina daba socotiin, inaan ummaddiina baabiisiin, noloshooda ka xumaysiin. Hay waxaasi ma fiicno haddadeed. Waryaa, laissez tomber, c'est monsieur dépressif.
Marka waxaan leenahay sirdoonkeenu waxaana ka weynaado ilaa dibaddaa keenteen. L'ex ministre de budget et un kee weeyaan ayaa tos ka baxaa baayo kalabka taa iyo xanuunka ku hayo was ma Cabdikariim buu hadalayaa aryaa uu ku leeyahay. Waa eeg, ma waxaasoo kale weeyaan, waa sirdoonkaa soo diray, isku kala jawaab baa laga laleeyahay. Bal ka waran, waa tiridoon jiray, waa waddan yaroo intaa leego 23 000 kilomètres carrés ayaa iswala basaasina, iswala cunaynaa. Xanuun baana ayay dowladdu shicibkaygii welgelinaysaa iyo cabsi. Kanseer baa ka iman karay, macaan baa ka iman karay, fikradda cabsidaasi, waxyaabahaasoo kale. Wax baadhayana ma jirto, wax ka hadlayana ma jiro. Ninkii maanta Ismaaciil Cumar Geelle ka daba hadla waa u dhammaatay, laakiin hadduu iska aamusay uu iska noolaan karayaabaa la leeyahay. Waxa weeye Ismaaciil, qofka fikirkiisa a cabiro, dimuqraasiya ka dhig, waa lacagna kaama khasaari lahayn. Been baa lacag lagaaga cunaa, adaa ku difaacaya. Ismaaciil baan hadalaya, maxay kaa difaacayaan? Waa beenaalooyin toodoodiiba laa ilaha illa la taayiin. Masir bay garanayaan iyo maxay garanayaan? Wax kastay noo wala sheegaan. Ma dad la aamini karayaa? Maxay kaa difaaci karayaan? Aqal jiingaduu degan yahay oo laa ilaha illa maraaxadiibu saa ugu qaylinayso TCC laa ilaha, muxuu waddanka u tari karayaa? Kaa difaaci karaa? Training baa la sameeyaa, sirdoon iyo balaaye, maxay kuwan yaqaaniin? Habeena dharaar dadkoogay cunaan. Marka waxaa joojiya oo dalka u soo jeesta oo shaqa abuur keena oo ummaddiina caafis weydiista. Waan khaldamnay indhaha. Iminka ilaa dibaddii baa socotiin oo lacaga ku soo bixinaysiin. Waa very dangerous. Oo aqalada soota taswiira oo caroosada taga oo xalfad kastoo joogtaba taga, videoya soo sameeya. Inta joogta, inta dumare joogta, heerar xun baa joogtiine. Rag badan baa xalfadaha loo wala dirdiraa. Rag waxta taswiirana iska dhigan, ummadday daba socdaan. Eeg, waa kanoo kaliya ayaa mustaqbalkiina ka dhigaysa.
Iskugu wada timaadeen badanaa iskugu wada timaadeen pour une seule cause.
Very dangerous. Eeg siduu u yaraado.
Cause-ka ugu horeeyana waxa weeyaan horta walaalkay Saaley in
Miis bay noo fariisteen, bal ka waran, waa kaasoo kaliya. Hay, mustaqbalkiina kuwaasoo kale haddaan u dhiibna ka war. Villageois yar Alsabix nooga yimid shalay toole aan garanayn wuxuu yahay, abiya hooyadii aan garanayn, gaardaanya, il connaît pas les Djiboutiens, Djibouti ville siday ragga u dhaqmaan iyo dadkeeni caractère-keeni garanayn, filipaashkeeni garanayn, sentimentalkeeni, ciyaalkii waddanka magaalada garanayn. Waa dangerous kuwani, waa kuwana dilaya, waa kuwana baabiinayo. Sida ciyaalka wadaniga afka u wala qabtaan ma arkin. Anugu waa iska dhaba, waa wala ogay, waa iga wala cararaan. Ininkuna iska dhaba oo runta u sheega oo Ilaahay aamina, Ilaahay taladiina u dhiibta, because iyakaa waxun ku jira, ninka waxun ku jiraa fulay noqda weligooba. Ani mise goor bay iga cabsiiyeen oo inay fulay iga dhigaan doonayeen. Ilaa aqalkaygii bay lacag ku bixiyeen islaan weyno duqa oo video iminka tredon jiray walaasheed laisoo diray iyo caafadoodii oo uraysa oo isku kala jawaabaysa laisoo diray oo ee weliba iskhashifeen doqonnimadoodii. Madaxayna ka dilay waagaa, waa ogay dhiikarkay qabeen iyo heerkay gaadheen. Kan baa ka dambeeya oo lacagta wala bixinay. Waxaa reer Jabuuti dadka wala caayoo dham isagaa kontaraag ku qaatay. Lacag baa la siinayay ciyaalka yara wala nolosha ka dhacay, dhibaatadu haysatay ee baahan ayuu habeenkii u wala yeedhi jiray, kaarar buu u wala iibinayey. Iyo Ismaaciil Cumar Geele way ataakeynayeen, way la soo hadlaan: "Waryaa, haddaa joogsan weyna waa kuu imanayna, waa xaggaa baan joognaa, aqalkan gurib joognaa." Bidhidhidhi. Kuwa Jabuuti baa ugu daran, qaar badan bay ka naxiyaan, teleefoonaday kuu soo babedilayaan. Ma waxaabaan Ismaaciil Cumar Geele ku shaqaysanaysin? Anu tareenin badan ba waxaa soo maray, yani nin saa uga cabsiin karaysiin maye. Hay, khaladna ma samin. Qof bini aadan wuxuu leeyahay ma cunin. Marka cirkiiyo dhulku iyo meel ii shaqaraysa ma jirto. Hay, qof baan dembi ku sameeyeyna ma jiro. Ininkay wax kasta kuu qarqaray, adigaa waxaa ku jira, because min Allahi ayaa sentimentalkaas kaa galaysaa. You must know that. Ninkooga aqalkayga markaa soo taswiiraysa, ninku siduu qarqaray u cabsoonayay, jaakeedka saa u xidhnaa, jaakad yaro brown u xidhnaa, maxaa cadibaya? Waa kaa dee khaladka ku jirtaa, ogtahay dee waxa saa uga cabsoonaysa. Waa natural, hay, waa natural. Markaan dembi ka geshid bini aadan saadoo kala, you will feel it soon of late. I tell you the truth.
Iga qaadataa odaygeer waa experience. Marka kuwaasoo kale nolosheenna inay maamulaan maha, waa inaan iska qabanaa. Waxaaba maanta soo gaadhay magaaladii Makombo, naagtii sekretarada haysanaysay iyo kuwo kale waa lays wala haystaa. Sirar badan baa baxay. Waa xusbi tare dangereya oo dadkiisa ku maqnayn, oo shicibka ku maqnayn, oo dhismaha ku maqnayn, oo wax muhiima ku maqnaynba. Waa dad iyaku maaragtay nagu maqan siday noo boobi lahaayeen ama dalka u foolxumeyn lahaayeen. Walaalaaya, sidaa baan u arkaynaa clarenet. Waa xusbi xishoonayn oo iscaayaya, xitaa waa xusbiga waleeyihiin bakti israacsanayn, xabad ideolojiyo program lahaynba. Awo programmadiina noo sheega, noo soo qoro aan aragno. Haye, programmadiina ma waxaan ilkaa casas le laa ilaaha illaa wala taagan ba annaga doonaysa inayna maamulaan? Tuberculose bay dalka wala gelinayaan, cudur bay wala gelinayaan. Kama baxayno cudur iyo dhibaato iyo xaar iyo kaadi iyo diimiskooni haddaan aqligan tire doon jiray. Meerigeen maanta siduu u uraya eeg, siduu iskugu kala jawaabaya. Ma meel baa hagaajin administratiifkeen Ismaaciil Cumar Gelo? Ciyaalkii Filipiniya markaa meesha loo dhiibi lahaa, directeur laga dhigi lahaa, war meesha iga wala hagaajiyo, iga wala ranjeeyo oran lahaa. Kani markaa loo dhiibaba shaqadiisa maa in maqsinka yare la siiyo ayuu islaantiisa ka hor daahigiisoo qaad quruxda badnaa iyo balaaye xaggaan buu hagaajistaa. Arandusmaayadu sida weegiin eeg, goormaa raji ugu dambeysay meelihii ministeriga cité ministeriaalkii iyo meelo badanba gudaha iyo dibaddaba goormaa raji ugu dambeysay amba la hagaajiyo, la renoveeyo? Meesha waxaa laga dhigaba meel maaragtay priveyaaba, biirooyada adiga arkay, nacnac baa lagu cunaya, cashaa lagu soo qaadanaya, balaayaa lagu samaynaya, n'importe quoi. Waa meesha qalinkii bugu socday. Dee waxaa laga saaray intellectualadii. Hay, islaantii baa usoo qaadaysa laxoox, biroogiibu laxooxdii ku cunaya iyo subagii. Xagee laga arko walaalayaal waxyaabaa commence le bureau sandwich yaroo la yar gaabane, ma cuntadii uitgebreid baa lagu cunay biroogi. Sharaabaa la keenayaa, lagu sharaxayaa, biyo yar baa la keenaa. C'est ça l'administratif. Ana waalin anagu waa naga qabanaynaa dalka. Haye, waa kaa walaalayaal, arrintaasi ayaan u soo yar galnay. Waxaa leenahay dhalinyarta reer Jabuuti ee talaaliyaaga ay daawanaya, dadkaa isku kala jawaabaya ayaamahan isku kala jawaabaya iska qabta, runta u sheega. Xuseen Dakharna inaan ayaamahan kontraaga igu qaato waa la ii sheegay. Xuseen Dakharoo iga joogso, mar baa igu khaldamtay, iga joogso. Mid jonkiya maroo in adeerkaa ii soo dirto oo magaalada la wala yaqaano tuugo aqalada xade ayaa mar igu soo dirtay, waan ku iloobi karayn. Waagaa Hoolan timidana waan kula wala socdo, laakiin aanu dembi kaama raadinay. Attention, arsaaqad Ilaahay weydiiso, fiidooyadeeda daawo. Markaa yar baani beeni iga samee, iga dabas beentaadi xalay baanu helnay. Bal eeg, nin weyn baa tahay, 50 jir baa tahay hadday ka badan tahay, ayaa been sheegtay oo tiri raggan saddex cisho horteed bay joogeen. Raggiina waa aniga xalay la hadlay, iga yidheen dabadaana maxaa laiga yidhi markay la soo hadleen? Wallaahi siday kuu ceebeynayaan, kuu caayayaan, waa yaabaysaa, waa bahdilaad. Marka dalkeegaa u shaqaysaa, shicibkee dowladee baa u shaqaysaa, macnaha waxa igu helay. War Ilaahay wax fiican ka weydiiso subaxdii kac oo iibaan la'aantan intaa leegaha jooji jooji. Waxaa samaysaa og tahay, bilaatol baa na mooday, miskiin yar baa tahay, ma inaan dadka dhalan baa na mooday. Waanu aamusan oo afkaygana wax kasta ku dhawaaqnaa nacaynahay. Ciyaala suuqnimada jooji. Jabuuti way wala buuxaan, waa wala og tahay. I don't like you, you don't like me. Waxaan ku leeyahay riwaayadaada jooji. Nin wadaniya matid, dalkana halis baa ku tahay, naftaadana halis baa ku tahay. Kiiloojaada iigu dilaysaa iyo 2 kiiloojaada waa xasma nololba maxay kuu tari? Xaarkaagii baa akhtar ka dhigtay maalin kasta u diiday, waa caadiba natural. Calooshaadii baa u diidayba natural. Geed lasoo buufiyo très dangereux loogu soo tutuntay ayaa u ooyeysaa, igu dilaysaa adiga kuwa badanba oo habeenkiina ku waalanaysiino hurdo la'aan iyo balaayo la'aan iyo kacsi la'aan iyo tous les problématiques ku gelinaya, laabdilaac ku gelinaya. Waxaas ma nololba? Aw levelkii fiicnaaya très dangereux-ga Aqal ma haysatid, waxba ma haysatid. Hay, ma ummaddaa reer Jabuuti maa daba socon ka hadla inaan jawaab fooya ka daba joogto? Adeer oo xisho baan ku iri. Aye, annaka nala imikadana waa ku jirtaa, way daawanaysaa. Waxaan ku idhaha maba garanaya baanu adig yo ont wax laga xishoodaa tahay. Wallahi wabilah watallah, dakharkana Yurub baa timidaysa soo dawey. Haddaad sidaa been u sheegaysid, waa problem dakharkan dhexdiisa daweeyaan. Beenta intaa lagnin waalan baa sheegi karaya. Dadkii waddanka joogin sidee baa oran way joogaan? Dowladda kama xishoonaysid, dowladdana u shaqaysid, mishaarad baa ka qaataa leedii, kama xishoonaysid, shicibkana matalaysid, kama xishoonaysid. Sidee baa beenta intaa lagagu ogolaan? Adigu iskama xishoonaysid, xitaa isma taqboodhisid. Dadkiiyo Paris iyo Bruxelles iska meeraysanaya trizonla. Hawlahayga ka hadh baan ka yar, ma fiicno. In badan baa saa ay daba socotaa, igama macaashis aniga. Mid iga macaashi ma jiro, kuwa wala khasaare, wala khalaas, wala noqday. Shaqo kale raadso, journalist fiican noqo. Haddaad journalist tahay, wax soo baadh dhibaatada jirta, waxa waddanka jira. Inaad difaac beenun ku shaqaysid, jaadun ku qaadatid oo noloshaadu jaadu noqoto, taas ma nololba? Maxaa qof ka oran karaysa? Markaaba dadka weliba inaa afligaadaysid jeceshahay. Waa noloshu ka dhacay kaas iyo noloshu ka dhacay. Adiga misla eegaysid waxaa samaynaysid. Naga hadh baan ku oran anagu, waan kaa horeynaa, waan kaa sareynaan. Dalkan waxaa nahay dadkii lahaa. Meeshana isku qasbis, cid ku jecel ma jiro. Nobody like you, nobody. Kuwan ku xigaa ku jeclayn adiga. Haddaba dalkana beenta ka daa, dib dambena saa u samayn. Credibility tiri doonta idaacadda waxa lagaaga eriyay baa waxa. Bal nin weynoo journalist isku sheegaya oo idaacad ka soo shaqeeyay oo rag la hadlay oo kale ka dhaha inaad dalka joogtiin iska dhiga oo ummaddii caayaysin, dadkina caayaysin, dad walaaliyeen maan haddaan lasa kaa celiye ka war. Waraabayaal ku sheegaysin, waa dad caynkaa, dad walaaliyiin oo isku siyaasad maa la wala noqon waaye. Waa maxay civilisation intaa layga noo keenteen? Shaqadii Etoobiya weyn waa xun oo tiray doon jiraya. Isku fikir inaan noqono dadku maaha. Maxaa loo noolyahay? Shantaa sano isku mid maaha. Man aqligaaga xun baanu daba socon lahaa iyo kuwiina RPP-da? Never. Aqliyada fiican ee intelligenceka ee buugaanta ka fikira ee bibliothèque iyo tennis iyo PC, waxyaabo fiican horumara ayaan ka hela anu. Ininku xaggii hoosaa weli joogtiin, meeshaan fadhina iyo meeshaa joogtiin isma kala labe iyo sidaa u fikiraysiin. Aabbaa weli joogtiin, aabba iyo hooye, oday ku dhalinaya, islaan ku dhalin baa u ooyeysiin maalin kaste pour avoir brute, pour avoir de l'argent, pour avoir de chef inaa noqdo amba inaa waxaa noqdo. Awa aqoontii iyo raganimadii iyo sharaftii iyo geesinimadii iyo waxaa soo baratay. Waata waddanka saa u qalqalisadii. Marka aabba iyo eedo la yidhaaho ee loo wala dhidhibo, macalin yaro shalaytoo la abesidadiga dhigi oo minister d'education laga yidhaaho oo budget loo dhiibo oo balaayo loo wala dhidhibo oo dhakhtarkii loo dhiibo, dhakhtarkii dhinaa miskiin yaroo.